Martida waxaa isaguna inagala qayb qaadan doonaa guddoomiyaha kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, ahna guddoomiyaha dib u habeynta shuruucda Somaliland, Mudane Maxamuud Xuseen Faarax, oo aan markii halkan aan ka yeedhinayay martida inagala qayb qaadanaysaa ama guestiska aan ka tegey oo aan ka raali gelinayo. Sidoo kale xafladdu waxay inoogu bilaabmi doontaa si habsami leh. Haddana waxaynu ku bilaaban doonaa heesta calanka. Aad wanaagsan. Qof kasta hawle ayuu leeyahay, laakiin si gaara anigoo ku hadlaya afka xafiiska xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaan idinka raaligelinaynaa. Munaasabadeenna ayaynu ku socon doonaa. Waxaanan u yeedhi doonaa guddoomiyaha xafiiska xuquuqal insaanka madaxa bannaan, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, oo inoo faahfaahin doonta ujeeddada barnaamijkeennan dooda uu ku saabsan yahay. Yaasmiin, kusoo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, asalaamu calaykum dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan caawa iyo caweyskan caawa. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Sidaa Xamse inoo sheegay, kulanka waxaa soo qabanqabisay xarunta xuquuqal insaanka wuxuu ku saabsan yahay xeerarka aadka u muhiimkaa ee taagan ee aan weli dhaqangalka ahayn ama qabyada ah in laga wada hadlo, laga doodo. Waxaan marka hore aada u salaamaynaa dhammaan dadka waqtigana soo siiyey, anagoo ka raali gelinaynaa dib u dhici yareeya yimid. Sidoo kale waxaan salaamaynaa na soo dhaweynaynaa panelka oo isugu jiro xildhibaano iyo garyaqaano, Xildhibaan Maxamed Abiib. Sidoo kale panelka oo ku jiro macalinkayagii hore ama macalin Maxamuud, garyaqaan Maxamuud, ahna deanka jaamacadda kuliyadda sharciga ee Hargeysa, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida dib u habeynta shuruucda, sidoo kale garyaqaan Hibaad Gahayr. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa panelka waqtigoodayna soo siiyeen. Waxaana rajaynaynaa inay wax badan inagu biirin doonaan, inoona iftiimin doonaan. Waxa aynu ka hadlaynaa, sida aynu sheegnay, waa xeerarka taagan ee aan weli la ansixin ee qabyada ah. Waxaa ka mid a xeerarka oo aada u muhiima xeerkii saxaafadda, iyadooynu ognahay inay dhibaato badani ka taagan tahay, caqabado badanna ay haystaan saxaafadda, oo marka laga hadlayo arrimo saxaafadeed ama qof saxafiya wax lagu tuhmo inuu dembi galay amaba la xidhay, iyadoo inta badan si sharci daraa loo xidho oo xadhigyo badan oo sharci dara ay ku dhacaan, haddana waxyaalaha lala doontaa ay tahay xeer la-aanta jirta darteed lala doonto xeerar gaboobay oo ilaa iminka maxkamadaheena laga isticmaalo, oo ay ka mid yihiin xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabta. Xeerarkaasoo runtii ah xeerar aan ku habboonayn in lagu dhaqo saxaafadda iyo dad badan oo ra'yigooda cabiraba. Waxaynu arkaynaa marka caqabado badan inay xaggaa ka taagan yihiin, waana dooda xeer nooga mida in maanta laga dooda ay tahay. Sidoo kale xeerkii xagga jinsiyada isagana ansax maaha, weli wuu taagan yahay. Kaana isagana waxaa lagu dhaqaawin xeerkii habka ciqaabta guud, isagoon xeerkaasina ku filnayn. Iyadana waxaa jira, saynu magacawnay, labadan xeer ee maxkamadaha yaalla ee dadka lagu dhaqaa runtii waxyaalo badan bay dastuurkeena kaga soo horjeedaan. Laga yaabaa inay garyaqaano badan maanta, garyaqaano badan bay nala fadhiya, waxay xoogaa u yihiin in xataa xeerarku ay sheegayaan marka maxkamadaha la joogo dadka qaar dembiye ay galeen qirta waxaa lala doontaa. Waxaa jira artikalo isdiidooyin oo dastuurkana kasoo horjeeda, haddana xeerkaa ku qoran oo lagu dhaqo. Oo waxaa ka mid oo kale, tusaalehaan, qofku hadduu qiraal dembi qirto, labadaa xeer xeer ka mid wuxuu odhanayaa sidaas rafcaan ma laha. Tusaale ahaan oo kale, dastuurkiina wuxuu sheegaya qof kastoo dembi ku dhacay oo xukun ku dhacay in rafcaan uu qaadan karo. Marka isdiidooyin badan baa jira, reform badan baa loo baahan yahay in xeerarkaa meesha laga saaro. Haddii aan laga saari karinna, wax kabedel badan lagu sameeyo. Waxaan ku faraxsannahay inaynu haysano baarlamaan iminka active oo cusub oo runtii waqti badan iyo energy badan haya. Waynu ka filayna inay xeerarka inoo dhaqaajiyaan. Haddii wax kabedel lagu sameynayana, talooyin badan bay kulley maanta inagu, maadaama inala joogo guddoomiyihii guddida maameynta shuruucdu, waxyaalo badan, talo badan baynu siin doonaa oo bal halka aynu u dhaqaaqayno iyo xeerarkan dhibaatada halkay ka taagan tahay. Xal kasta oo wax kasta oo markaa waxaad dareemaysaa wax dhibaatada markay dhacdo ayuunbaa inta badan la doondoonaa maxaa lagu xalinaya, iyadoo la ogyahay markaa weliba in xeerka dee maxkamaddii kaaga horeeyana uu yahay Xeer dadkii tusaale ahaan ay dhibaato badan ka haysato oo caqabado badan ka taagan yihiin. Marka xeerar badan baa taagan. Waxaa ka mid ah kale xeerkii kootada haweenka. Hadda malaha in xalba u muuqda, maadaama haweenkii si kale kusoo bixi waayeen, in dhinacaana laga eego oo waxa ka maqan codkii haweenku ka maqan yahay baarlamaanka, oo malaha baarlamaanada socda dumar badan baa looga baahan yahay. Marka xeerar badan oo muhiima waddanku u baahan yahay ayaa taagan oo qabyo ah. Doodaynu waa taa, intaasaynu ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad mar labaad mahadsan yihiin baanalku. Sidoo kale waxaan u mahadnaqnay oon ka tegnay Suldaan Abu Sufyaan, aad isaguna u mahadsan yahay, Axmed Xuseen, oo dhammaantiin madasha haldoorka fadhiyo dhan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Soo dhawaada, caways wanaagsanna waan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa idinkuna inaad talo iyo tusaale wixii ciddii su'aal haysa ay la wadaagto baanalka. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada madal furan.
San tahay guddoomiye Yaasmiin Cumar. Hadda waxaynu gudageli doonaa qaybtii labaad ee barnaamijkeena dooda. Waxaan u yeedhi doonaa xildhibaan Maxamed Abiib. Sidoo kale waxaan u yeedhi doonaa garyaqaan Hibe Aadan Gahayr iyo guddoomiye Maxamuud Xuseen Faarax. Kusoo dhawaada banalka. Martidu uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Abiib, guddoomiye Maxamuud iyo sidoo kale garyaqaan Hibo, ay su'aalaha aynu ku weydiin doono qaybtana banalka ah xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla ilaa haatan aan la ansixin iyo baahida iyo sidoo kale fursadaha bulshada ugu jira. Su-aasha ugu horeysa haddii aan waxaan ku bilaabi doonaa Hibo. Maadaama oo xeerka saxaafadda ee xeer lambar 2004 weli uu taagan yahay oo aan weli baarlamaanku ansixin, ma aaminsan tahay in loo fasiran karo in ay dhibaato ku tahay saxaafadda iyo howlaheeda, Hibo?
Bismillaah, aad baad mahadsan tahay. Golaha iyo kasoo qaybgalayaashana aad baan u salaamayaa. Waxaan ka yaro horreysiinayaa araar ah. Horta xeerarka maxaa ay ahmiyad inoo leeyihiin, maxaa ay faa'iido inoo leeyihiin, maxay tahay inaynu haysanno xeer wax lagu maamulo oo cad? Taas waxa weeyaan nolosheena ku dhisan. Haddii xeer la waayo, bulshada iyo dowlad hadday noqoto iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ama ha noqoto saxaafad ama ha noqoto qeybaha kala duwan ee bulshadu, waxay noqonayaan awr dabarlaan dhacay. Marka in xeerkaas aan weli la ansixin oo uu yahay binding muddo badan badanna uu ahaa binding dowladdan iminka xilka haysa iyo dowladii ka horreeyeyba, waxa ay macnaheedu macnaha ay samaynaysaa waxa weeyaan inaynaan diyaar u ahayn tiir ka mid ah tiirarka ay dowladnimadu ku taagan tahay in loo helo xeer iyagana waxtar u leh, bulshada laftarkeedana waxtar u leh, dowladda laftarkeedana waxtar u leh. Marka waxaad moodaa inay u muuqanayso inaanay ahamiyad lahayn. Waxaana la yidhaahdaa saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimadu ku taagan tahay, waa kuwa indhaha bulshada u ah, waa kuwa codka bulshada ku hadla inta badan. Marka haddii xeer iyagana si fiican u gaargareeya waajibaadkoodii iyo hadday dembi galaan see loo maamulayaa, intee in leeg bay maxaa la yidhaahdaa ay shaqadoodu tahay, waxaasoo dhan haddii la waayo waxa weeyaan waa qaranku uu u dhitiyaya.
Isla su-aashaas waxaan weydiin doonaa guddoomiye Maxamuud, maadaama oo uu yahay khabiir sharci islamarkaasna waqti badan uu kusoo dhex jiray shuruucda dalka iyo wax ka beddelkooga, u yahayna guddoomiyaha guddiga dib u habeynta shuruucda dalka. Su-aashan xeer lambar 2004 ee xeerka warbaahinta Somaliland ee baarlamaanku aanu weli ansixin, waqtiyo fara badanna ajendayaasha baarlamaanku ama golaha wakiilada intay kusoo daraan ayaa dib looga reebaa. Ma aaminsan tahay in loo fasiran karo in ay dhibaato ku tahay saxaafadda iyo howlaheeda?
Bismi illaahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharaf kale ee ka soo qayb galay xafladdan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Center for Human Right oo run ahaantii aan odhan karo waa productigii Jaamacadda Hargeysa oo dadkaanu ku faanno, civil society-ga hadda weli u hadli kara cidda aan hadli karin.
Intaa markaan kaga baxo, saxaafaddu waxaa la yidhaahdaa waa authority-ga afraad, waa marka ay dowladda iyo nidaamka governance-ka ay dhisayaan. Waayo, dastuurkeennu innaga waxa uu sheegay saddex waaxood, laakiin by theory culimmadu waxay yidhaahdaan ta kale ee dharaysaa waxa weeye saxaafadda. Anu waxaan u arkaa observation ilaa 2004 ilaa hadda waxaan ku jiraa dadka u ololeeya inay saxaafaddu yeelato xeer. In saxaafadda maanta la xidho, in saxaafaddu maanta ay waajahdo inay sharcigii ku gafto, waxa u sababa xeerkii iyadu ay isku maamuli lahayd guulda. Cidda kolkaa saaraya waxa weeye, kow, waa civil society-ga ama bulshada rayidkii, kow bay ka yihiin. Waayo waxay xoogga saaraan mashaariicda, laakiin xoogga ma saaraan wixii iyaga danta u ahaa inay baarlamanka iyo dadkii matelaya ay ku khasbaan. Dhaliisha civil society-gu waxaa iyaduna soo raacaysa dadka ay doorteen. 2004 ilaa golashii baarlamanka markaade, waayo debatekan inkastoo dee moderate-ka aan u dayn doono, debatekan anu waxaan moodayay debate more comprehensive ah oo taabanaya sharci dejinta, nidaamka sharciyadu maxay pending u yihiin. Laakiin saxaafaddii haddaad ku bilowday oo example aan u soo qaadan karno, kow, qolyaha saxaafadda ee xeerkan isku maamula ayuu ka dhaqaaqi lahay xeerkan, waana xaqiiqo jirta. Anu waxaan ka mid ahaa raggii draft gareeyey media lawga ama xeerka saxaafadda. Xeerka warbaahintu 2004 ilaa hadda, yacni berigaa waxaa inoo jiri jiray waxa la yidhaahdo saxaafadda qoran oo joornaalada iyo TV-go markii dambe soo kordhay raadiyogaynu lahayn. Hadda waxaa la marayaa online, social media, yacni miidiyadii iyo warbaahintii way badatay. Kolkaa dadkii xirfaddan ku shaqaysanayay ayaan anigu number one khaladka ugu weyn saaraya. Waayo dowladdu cid kale maaha, dowladdu waa aniga iyo adiga iyo saxaafadda ciddii u shaqaynaysa. Hadday iyagu pressure group noqdaan oo xukuumaddoodii ama baarlamankii ama meeshay mari karaan ay maraan, xeerkaasi horta uu dhaqan geli lahaa. 2004 xeerkaasi waa xeer run ahaantii u baahan wax ka beddel iyo kaabis in lagu sameeyo. Sababta xeerkaasi golayaasha xeer dejinta ama dhinacan kale xukuumadda uu pending ugu noqday, tusaale gaaban baan disiinaya. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 74 waxa uu leeyahay mashruuc sharci waxa bilaabi kara, wax ka beddel iyo kaabis samayn kara, soo jeedin kara, kow, golaha wakiilada; laba, xukuumadda; saddex, intaasoo ma garanaysa hay'adoodoo kala gedisan, 5,000 oo qof oo public-ii. Sababta kolkaa pending uu yahay, haddaad halkaa ka akhrisato between lines of the constitution, dhaliilahaas intuba way leeyihiin. Ma waxa la waayey 5,000 oo qof oo petition baarlamankoodii u gudbiyey ama golihii wakiilada? Waa maya. Ma waxa la waayey wasiirkii ay khusaysay oo soo jiiday oo golaha keena? Waa maya. Ma waxa la waayey 82 xildhibaan oo la doortay dad u ololeynaya miidiyuhu inay mooshin ku keenaan, inay ka doodaan? Kolka waxa weeyaan khaladaadka jireen maanta arkaynaa waxa weeye, kow, ummaddeennu oo dhani maaha ummad u diyaarsan rule of law iyo supremacy of law. Mudday qaadanaysaa dadkan aqoontooda iyo in la dhiso. Maanta waxayna ragaadiyey waxa weeye danaheennii intaynu ka tagnay ayaa qabiil iyo meelo kale aynu u kala leexanay. Taani waxay keenaysaa qolyaha miidiyaha laftoodu policy-ga iyagaa frame gareeya, policy-ga iyagaa sameeya. Waxa kaloo dhaliisha iyaguna iska leh Maxamedoo dee raggii cusbaaya, isaga waxba saari maayo xildhibaanada cusub, laakiin iyaga laftooda early warning ha u noqoto. 2000 20 oo keliya, 21 iyo 22 oo hadda ku jirno, laba xeeroo keliya ayaa golaha ka soo baxay. Waxay u baahan tahay golaha laftiisu inuu barnaamijyadiisa, xeerarkiisa, business plankiisa sidaa ay ku wadaan oy soo hordhigaan oo dabeed transparency uu jiro, publicuna ay ogaadaan xeerarka danta ah ee markaa la geynayo. Specifically haddaan u soo noqdo su'aasha, miidiyuhu faa'iide ma u yahay dadka saxaafadda? Dabcan yes. Dowladda faa'iide ma u yahay? Haa. Waayo marka xeerkaa la helo cid walba waa laga adkaanaya. Maanta se waxa weeyaan saxaafaddii iyadaan doonayn for the last 25 years inay xeer dejisato. Iyadu hadday doonayso xeer lagu maamulo oo Council of Mediaheedii leh oo nidaamkii dowladeed leh, ileen ay kuma noolin meel cidla ah ama ka baxsan dowladnimada. Dowladdu iyadu waa regulatory, baarlamankiina waa oversight oo isagaa ilaalinaya waxaan oo dhan, xuquuqdii aadamaha in lagu tacadiyey, xukuumaddii observation waana samaysaa. Yacni dastuurkii markaa waa la ilaalinaya, laakiin markaad xeer adigu samaysan weydo adoo professionkii ah, dee waa lagu xidhaya, tacaddi badanna waad la kulmaysa. Ta kale iyaduna meesha taallaa waxa weeye, saxaafaddu, article baan ka qoray la yidhaahdo xorriyadda ra'yi dhiibashada, xaqa saxaafadda. Dadkeenu waxay isku qaldaan saxafiga iyo saxaafadda. Way saxafigu waa shaksi, waa bini aadan, waxaad gudbi karaa. Saxaafadduna waa institution. Waxaa loo baahan yahay labadaa iyadoo laysku dheelitirayo, qofka saxafigii sida anigu aan dembi u geli karo ayuu u gelayay. Haddii wax professionkiisa ku saabsan lagu xidho waa khalad, laakiin waxa lagu xidhaya waxa weeye marka ay taabanayso amniga guud, justificationkeedii bay dee u baahantah. Marka ay taabanayso sirta dowladda, xeer baa adduunku ay u dejistaan la yidhaahdo Government Secrecy Act ama xeerka lagu maamulo. Waxaa ka mid ah sumcadda shakhsiga. Anuu saxaafadda waan jecelahay dabcan, oo waxaa laga yaabaa saxafiyiintu inay u arkaan cadaawad. No, waxay saxafiyiintu waxbay dhisaan, laakiin marka aad eegto hab dhaqanka, code of conduct iyagii ma laha, cid qabataa ma jirto, meel muwaadinkii uga dacwoodaa ma jirto. Kolkaa dabcan xeer waynu u baahan nahay, laakiin limitation bay wax waliba leeyihiin. Innaga teenuse waxa weeyaan, Allah yarxamee wasiir Tallaaba ayaa wuxuu odhan jiray dimuqraadiyaddii overdose baynu ka qaadanay. Adduunka there is no absolute freedom, wax waliba limitation bay leeyihiin. Shareecada islaamka waa inaynu observe garaynaa, xeerarkii, dhaqankii, milgihii, sharaftii, waxyaalaha marka la ilaaliyo waa sax. Public interest haddii aad doonayso media haddaad tahayna, dee xor baad u tahay, dalkaagii baad dhisaysaa. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Maxamuud Xuseen Faarax. Gudoomiyaha haddaan intaa kaga imaado, waxaan u gudbi doonaa xildhibaan Maxamed Abiib oo isaguna inagala jooga golihii wakiilada Somaliland. Gudoomiye Maxamuud baa sheego, wuxuu yidhi Maxamed iyo tiimkiisu waa ay dhow yihiin, sanad bay jiraan, laakiin haddana bal waxyaabaha xeerkan ku gadaaman iyo duruufaha ilaa hadda loo ansixin laayay baan weydiin doonaa. Kusoo dhowow, xildhibaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan dadweynaha, si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa xarunta xuquuqal insaanka oo runtii horumarin ballaadhan ka samaysay shaqada ay hayso, waayo waxay soo baxday waddankanoo la isxidho unoo cid iska daba tegin, aan cid iska daba hadashay doonto ay is yeesho. Runtii waxaan u arkaa organizationskii la sameeyey ilaa hadda organizationka maad aragtay midhihiisii ay dadku taabteen ay arkeen. Wax alla wixii kale waxay iskugu biyo shubteen meel lagu shaqaysto oo lacag laga faa'iido. Taasna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu kula talinayaa inay sii labalaabaan oo ku adkaystaan maad aragtay mawaaqiifta lagu difaacayo xuquuqaha iyo xorriyaadka asaasiga ah ee dastuurku siiyo dalka oo shacabka siiyeyna ku sii adkaystaan, waa ku dhiirigelinaya. Intaa markaan ka imaado, Hibe iyo Professor Maxamuud waa u mahadnaqayaa. Anigu qolada dictatorska kuma jire dhaliisha ka carara. Excuse me siiyey professorkii, wuxuu yidhi waa noo cudur daaray.
Laakiin wixii dhaliila waa qaadanaynaa, because inta badan waxaan ku caanbaxnay oo isku baranay inuu qofku meesha uu joogo isagoo dhooqo dhex fadhiya inuu idhaahdo "We are very clean." Oo waad ogaan baa lai mucaaradayaa, hab qabiil baa loo eryanayaa, maxay anigaa laiga soo horjeedaa, waa ku xumayn. Ma odhanayn. Xeerka maxaa hortaagan dalku? Xeerar badan ay hore u socdaan oo xeerar badan golayaasha ka baxaan. Qodobka ugu weyn ee aan odhanaya waxa weeye ku dhaqan la'aanta kuwii horaa keenaysa. Horta golaha wakiiladu waa sharci dejin, siyaasad buu dejiyaa, wuxuu sameeyaa xeer buu sameeyaa. Fulintana waxa iskale waaxdii fulintaa iskale. Inaan kuwii hore lagu dhaqmin, inaan dastuurkii shacabku sameeyey ee aftida dadweynaha ku taagnaa inaan lagu dhaqmini, waxay dhiiri gelinaysaa inaan kuwa cusub soo bixin. Mushkiladda koowaad waa taa weeye. Ta labaad waa faham la'aanta dadka ay shacabku soo dooranayaan, because shacabkii ku noqonaysa goodwill. Qof wax doonaya oo wax ku hamiyaya oo raba inuu meel wax ka dhaqaajiyo, meel wax gaadhsiiya, markaad soo doorato, actually kolba meela kaga dhuftee, kolba waxbaa ka soo dhiiqaya dee oo ka imanaya. Taasina waa mushkilad kale. Mushkiladda labaad ee taalla golaha yagii markaa ka warramo, golaha yaga, golihii qaranka wakiilada, waxa taalla xildhibaanka waxaa laga soo dooranayaa tuulo baadiyaa laga soo dooranayaa. Hadduu doono aan qof aan irrelevant la maad aragtay xogogaalnimada dalka iyo xaaladiisaa lasoo dooranaya. Dastuurku waxbuu waajibiyey, wuxuu waajibiyey in ay jiraan waa shaqaalaha dastuurka ku xusan oo la yidhi mudanaha waxay ka kaalmeeyaan hawl socodsiintiisa iyo shaqadiisay ka kaalmeeyaan. Dadkaas waa dad xirfadlayaal sare ah oo shaqo sare ugu jira oo la rabo ninka laga soo doortay tuulo egas oo hadduu doono aan waxba qorin, because shacabku iyaga wax dooranaya, nin u shaqeeyey oo ariga la ilaalinayey oo xoolaha la ilaalinayay oo nabadooda ka shaqeynaya soo dooranaya. Ciddii la rabay inay update garayso golaha ma joogto, golaha ma joogto. One paragraph qofkuu qori karaa ma joogo. Siduu xildhibaan kuu shaqayn karaya ma joogo. Adduunyada waa lagu takhasusaa sida xeerasha loo qoro. Hal qof oo takhasus leh sida xeer loo qoro golaha ma joogo, ma joogo. Marka siduu qofkii, siduu markaa mudanihii dee uu waajibkiisa u gudan karaya? Waxaa khatara xeerkan markaan usoo noqdo, xeerkan laftiisii mudanihii lasoo doortay ee inuu shacabka ilaaliya ahayd ayaa dagaal kula jira. Maalin dhaweyd baa xeerkan lasoo qaaday oo golaha la hor keenay. Un baan soo galay hoolkii shirarka golaha iyadoo la saxeexayo, raggii saxeexaya baan eegay. Haye, waxaan arkay waxa xidhan Maxamed Cabdi Iligi iyo Cabdijabbaar Yariya xidhanoo. Mar haddaad aragto iyadoo tensionu taagan yahay, haddii xeerka saxaafadda golaha la keeno, kii lagu karbaashiyey baa la rabaa in meesha la marsiiyo. Ayaan isku sheegay anigu ololaa ka garab bilaabay aan ku joojinayo, because maalinta nabadda taa la keeni lahaa de. Laakiin markay saxaafadda iyo xukuumadda isku kacsayin, haddaad aragto xeerka loo dhaqdhaqaajinayo oo golaha iyaga dhexdiisana ay ka socoto, warbaahinta golaha laga saaro. Aroor walba waxaan isku haysanaa golaha iyaga warbaahinta golaha lagama saarayo. Golahana waa golihii shacabka. Ninkii wax qarsanayo gurigaa ku qarsade. Waxaad halkaa ka samayso, haddaad dagaalanto, haddaad reer ku hadasho, haddaad danta ummadda ka shaqayn weydo, saxaafaddu way gudbinaysaa. Markaad qabiil qabiil isku dilaysaan way gudbinaysaa. Haddii kale dee adu sumcaddaada iyo xasaanadii lagu siiyey iyo karaamadii xildhibaannimo dhowr, laakiin saxaafadda laga saari maayo golaha. Sababta ugu weyn ee xeerkaasi uu meelmari leeyahay waa heshiiska waaxda fulinta iyo golayaasha sharci dejinta ayaan ku gebagabaynaya. Aad iyo aad baad umahadsantah.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaynu ku socon doonaa su-aalaha barnaamijkeennan oo aanay weli fari ka qodnayn. Mar labaad waxaan u yeedhi doonaa Professor Maxamuud oo aan weydiin doono, waxaa jira caqabado badan oo saxaafaddu dowladda kala kulanto xilliyada ay howlahooda shaqo gudanayaan. Ma kula tahay in ay si xun ula dhaqanka iyo xeerarka kakan ee maxkamaddu ku dabaqayso inay wiiqayso madax bannaanida saxaafadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulley wasiirkii warfaafinta iyo dadkii miidiyaha shaqadooda ahaa in la weydiiyey ahayd, laakiin xagga sharciga markaan ka eego, waxa weeyaan miidiyaha, saxafiga iyo saxaafaduba waxay u baahan yihiin kow shaqadooda inay u madax bannaanaadaan.
Taasina waa mid jirta. Inkastoo madax bannaanida marka laga hadlayo line la raacaa jira oo dastuurkuna uu sheegay warbaahinta xorta ah, wuu ka warramay dastuurkeenna xuquuqda aasaasiga ee muwaadinku uu leeyahay. Shaqada laakiin saxafiga uu qabanayo waxaa ku gadaaman oo waana unfortunate ilaa maalintii Somaliland aasaasantay ilaa maanta in la leeyahay xeerkii lagu maamuli lahaa. Xeer marka laga hadlayana, xeerku waxaa la yidhaahdaa waxbuu hormariyaa. Xeerku waxaa la yidhaahdaa caqabado kuma noqdo profession. Kolkaas saxaafadda caqabado fara badan oo iyagu sabab ay isugu yihiin baa jirta. Caqabadaha waxaa ka mid ah kow, private media oo kale. Qolyihiinna halkaa kamaradda hadda wata ee private u badan madax bannaani ma haysataan. Ownerka miidiyaha iska leh ayaa inankaa reporterka ah ama presenterka ah ama gabadhaba siduu doono wax ugu sheegay. Marka laga hadlayo kolkaa madax bannaani aynu ka hadlayno saxaafad, waa inaynu fair ka noqonnaa, yacnii waxa ku dhacay iyo caqabadaha haysta. Arrinta marka loo yimaado xukuumadda ama dowladda marka joogta iyo saxafiga mar walba is eryanaya, xadhiggan dhacaya muxuu ku dhacaya? Qofna shaqadiisa hadduu si fiican u gudanayo laguma qabsado, laakiin misconceptionka jira iyo isfahandarrada u dhaxaysa warbaahinta iyo dowladdu badanaa waxay ka dhalataa marka aanu jirin xeerkoodii oo clear ah. Hadda waxaa jira xeer 2004 saxaafad buu yidhi. Kelmad waxay nooga timid asaxaafa, iclaam baa la yidhahdaa de carabiga. Communication ama media law haddii la yidhaahdo waa ka macno ballaaranaan lahaa oo xeerku wuxuu noqon lahaa xeer wax badan lagu maamulo. Kolkaa dabcan dhibaatooyin fara badan oo xataa xagga ururadooda ka mid ayaa jira, oo dhibaatooyin fara badan oo ay ka shaqayn kari lahayn. Ururkii advocacyga u samayn lahaa xaguu ka dhacay? Saxafigan maalin walba la kulmaya xadhigga maxaa keenaya? Kow, ma wuxuu galay xuduud alxamraa? Dabcan dee way jirtaa meelo matalaba amniga dowladda, tirada ciidanka. Haddaad waxyaalaha faragelin ku samayso miidiyaha waa lagu qabanaya, xeerkuna waa ku qabanaya. Maraykankaa qabta, Yurub baa qabata. Waxaasoo kale waxaa loo yaqaanaa waa waxyaalaha la yidhaahdo waa meelaha aan la taaban karin dee, laakiin ummaduhu xeer bay u samaystaan, xeer ayay u samaystaan. Kolkaa xeerkaasina xeer kale in loo sii sameeyo. Arrinta labaad waxa weeye qofka miidiyaha shaqadiisa isagoo qabsanaya lama qabsan karo. Distoorkiisa iyo shuruucdu waxay xaq u siiyeen shaqadiisa inuu madax bannaanaado. Laakiin markan la qabanayo maxaa loo qabanaya? Maxkamadi markay kaga hor caddaato ee qofkii la yidhaahdo dembigaa uu galay, dee uu ku xidhmaya. Waxaa ka mid ah matalaba sumcaddayda hadduu wax ka sheego, diinta hadduu wax ka sheego. Kolkaa wax mar walba waxaa jirta freedom of law, freedom of expression iyo freedom of media ma aha wax ibaaxiya. Haddii kale waxaan iska noqonaynaa dadkan iska noole wax walba liberalismka, sida matalaba qolyaha la sheegta, ma garanaysaa, alibaaxiya. Waxaynu u baahannahay dad muslim aynu nahay. Diinta hadday miidiyu farageliso waa la xidhaya. Anaana idiin sheegay, diintaaba xidhaysa. Waayo waxa uu leeyahay xeerku golaha wakiilada waajibaadka saaran iyo baarlamankaba si guud markaad u eegto article 38, 39 iyo qodobada kale khuseeya waajibaadkooda mid ka mid ah ayaan soo qaadanaya. Fadhiyada wadajirka ee labada gole marka ay yeelanayaan waxyaalaha waajibka waxaa ka mid ah baarlamanku xilgudashadiisa wuxuu ku salaynayaa distoorka iyo xeer hoosaadkiisa. Himilooyinka xilgudashada baarlamanku waxa ugu muhiimsan arrimahan soo socda: sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanida maamulka dhuleed, badeed iyo hawadeed. Waxaa kaloo ka mid ah in Jamhuuriyadda Somaliland yeelato dhammaan xeerarka Ay ku xeerarka ay u baahan tahay dowlad Islaam. Dastuurkeenu wuxuu sheegayaa xeerka goluhu baarlamanku inoo dejinayo, xeer kastoo danteenna ah in la sameeyo, xeer kastoo danteennu ay ku xidhan tahay. Miidiya haddaynu u arkayno dhibaata inay haysato, dee xeer baynu lahayn, xeerkii amendment buu u baahday, wax ka beddeliya kaabisa lagu sameeyo, ilaan way kala koreen. Mid kalena waan raacsanaya arrintaa ku saabsan oo xildhibaanka run ahaantii isaga laftiisu inuu ogaado ay tahay. Horta mushkiladda ina haysataa waxa weeye wada shaqayntii iyo wixii loo yaqaanay national goal, hadafkii qowmiga ahaa baan jirin. Hadaf qowmiya waa in la yeeshaa. Golayaashii sharci dejinta iyo xukuumaddu waxyaalaha ka wada shaqeeyaan waa inuu jiraa objective la hiigsanayo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, xeerarkeennu dhammaantood markaad eegto outdated, waa qaar gaboobay. Ummaduhu 2 sano markay joogaan ama 3 sano markay joogaan wax ka beddelay kaabisba xeerka, ilaa xeerkuu koraya, dadkii way korayaan, dhaqaalihii way korayaan, nabadgelyadii way koraysaa, tiknolojiyadii way koraysaa, social media, TikTokan iyo maanta waxyaalahan jira, dee xeerka saxaafaddu berigaa ma jirin. Iminka waxaa loo baahanya kolkaa xeerarkaasoo dhan in la update gareeyo. Waxaa jirta commissionka dib u habeynta shuruucda. Commissionku muxuu waxaan u qaban waayey in caawa lay weydiiyehay? Anaa idiin jawaabaye, baarlamankii baa xeerkoodii ku fadhiya, golihii wakiilada ku fadhiya, oo ilaa hadda aanu ka doonaynaa waar xeerkii aad sii dayseen xukuumadda u gudbiya. Kolkaa ummaddu ilaa ay iyadu dib isu qiimayso sababta xeerarkeenna pending ka dhigaysa, sababta xeerarkeenna ka dhigaysa inay gaboobaan, sababta xeerarkeennu ka dhigaysa inay society-gii iyo xeerarku kala koraan, de waxa weeyaan xilgudasho la'aan baa meesha iiga muuqata, dhinacay doontaba ha noqoto. Wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Professor Maxamuud. Martida waxaanu ka codsan doonaa in ay inoo soo gaabiyaan, maadaama oo su'aalo muhiimina ay inoo dambeeyaan, sidoo kalena martida barnaamijka inagala soo qayb gashay iyaga laftoodana aynu siin doono su'aalo ay weydiiyaan mas'uuliyiinta kala duwan ee goobtan ku sugan. Waxaan u gudbi doonaa Hibo oo isla su'aashanuun aan dib ugu celin doono. Hiboy, waxaa jira caqabado badan oo saxaafadda dowladdu kala kulanto xilliyada ay howlahooda shaqo gudanayaan. Ma kula tahay ina ay si xun ula dhaqanka iyo xeerarka kakan ee maxkamaddu ku dabaqayso awiiqayso madax bannaanida saxaafadda, adigoo ka eegaya dhinaca sharciga?
Waa su'aal aada u muhiima. Marka aynu leenahay markay saxaafaddu gudanayaan shaqadooda waxa ay caqabada kala kulmaan xagga dowladda, oo ah mararka qaar in pressure la saaro iyo waxyaabahaas, laba dhinac baynu ka eegaynaa. Waxaasoo dhan horta marka koowaad waxaa base u ah xeerka ama sharciga ama xeerkii lagu maamuli lahaa oo mid kastaba guidance iyo wadda cad siinaya. Dhan waxaynu ka eegaynaa waa dhinaca dowladda, dhinac waxaynu ka eegaynaa dhinaca saxaafadda. Saxaafadda laftarkeeda maanta Somaliland ka shaqeysa ma odhan karno 100% waa dad skilled ah oo xirfad leh oo professionkooda aqoon fiican leh. Taasi waxa ay keenaysaa markaa inay khaladaad badan galaan, khaladaadka ay gelayaanna ay saameyn ku yeelato guud ahaan kii aqoontiisu fiicnayd ee xirfadiisu fiicnayd iyo kii kaleba. Marka halkaa waxaan leeyahay horta iyaga laftarkoodu dib ha isugu noqdaan oo aqoontooda kor ha u soo qaadaan. Dhanka labaad, dee horta sida generaalka ama sida Afrikuba u badan tahay, dowladnina ma jecla in dhaliilaheeda la sheego oo la foqfoqo oo maxaa la yidhaahdaa la eegeego. So maadaamaanu xeerkiina absan yahu meesha ka maqan yahay, dowladna aanay jeclayn in dhaliilaheeda la eego, dowlad kasta waxay samaynaysaa inta ay dadaali karto inay dee hangool iskaga qabato wixii fadhfadhaya. Laakiin taasi waxa ay wiiqaysaa in tiirkii afraad ee qarannimadu ku dhisnayd ay meesha uu ka baxo ama uu noqdo tiir aan maxaa la yidhahdaa caawin saddexdii tiira kale ama dhismihii qaranka. Marka aynu leenahay saxaafadda ama sharciga saxaafadda, shuruucda maqan ama bindingki maaha sharciga saxaafadda oo keliyata. Social protection lawskii Somaliland oo dhami waa qaar iin leh iyo qaar meesha ka maqan. Iminka tusaale hadday tahay xeerkii qoyska, waa xeerka ugu muhiimsan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan wixii umusha u dana ilmaha u dana. Wixii qoyska maanta hadduu inoo qurux badnaado, si qurux badan loo sameeyo.
Qarankuna uu qurux badnaanaya. Xeerka qoysku maaha kii berigii dowladda hore ku burburtay ee yaan indhaha la taagin. Waxa weeyaan xeer diinta Islaamka ku salaysan oo gabadha iyo ninkaas labadooda iyo ilmahaba xaqooda siinaya. Maanta haddaad booqato maxkamadaha qoysaska lagu qaado dacwadahooda, aad baad ula yaabaysaa Somaliland waxaa ka jira. Mararka qaar anigu waxaan isweydiiyaa, talow yoomal qiyaamaha ma dad baa aaminsan inaan Ilaahay la horteedin oo meel iskayba laga baxayo oo ama kuntu turaabaa la odhan doono? Waa maya. Waxaad arkaysaa aabbo maanta oo dhan odhanaya reerkaygu waan doonayaa, marka berrito ay tiraado meherkaa ma rabo, masruufkaa ma rabo, mariinkaa ma rabo, ayuu wuxuu odhanaya lix baan kugu furay iyo shan. Garsoore weydiinaya ma jirto odhanaya shalay sodigii reerkaaga jeclaa, because of wuxuu u soo celcelinayay mas'uuliyad ka carar bay ahayd. Rag maanta waxaa jira, maasha Allah, dhaqaale haysta oo kambaniyaan waaweyn maamula, laakiin ilmahooda aad soconayso talow markuu gaajo u dhinto ma aas qaran buu u qabanayaa, biilkii laga soo saari kari lahay. Xeerka kufsigaa jira oo isna binding ah oo mar allaali marka la isaa waxa la soo saaro wadaad iyo waranle, islaan iyo oday. Hore ninbaa intuu gabadh kufsado loo dhisi jiray, waxay doontaba ha ahaato. Markaan waxba ka qaban weynay, gang rape baa yimiday, 10 bay ku kufsadeen. Markaan waxba ka qaban weynay, bishii sideedaad ee 2019kii ilaa sanadkii iminkayna dhaafay, sideed hablood baa Somaliland lagu dilay inta la kufsaday. Midna weli alaan darajadii labaad xitaa dacwadiisii lama gaadhsiin. Darajadii koowaad baa qaar dil lagu xukumay, halkaasaa lagu ilaabay. Halka weliba qaar garsooreyaal igu yidhahdeen dadkaa lagu aaminsiinayaa waxaa darajada koowaad dil loogu xukumay. Marka halkaa waxaad arkaysaa, war yaa wax kufsaday? Waa inankayga. Yaa la kufsaday? Waa inantayda. Cid inagumay soo duulin. Xeerkii ilaalin lahaana meesha waa ka maqan yahay oo penal code 62kii la sameeyey, 64kiina la saxeexay ayaa lagu xukumaa. Waxaad arkaysaa xeerkii dadka xanuunka HIV AIDSka qaba. Hadduu qof xanuun qaba uu qof kale si walakasa u guursado ka qariyo, maanta xeer lagu qaadayo oo la odhanayo qofkan kale xaqiisii mee ma jirto. Waxaa meesha yaalla xeerkii gudniinka fircooniga ama FGM-ka. Ma odhan karno Somaliland gudniinka way ka wada baxday, magac kale inuu bixinay, sunna inuu bixinay, laakiin sunnihii saxa ay diintu sheegtay maaha. 98% weli alaan waa lagu sameeyaa hablaheenna, kaasoo mar badan keena dhibaatooyin badan oo caafimaad, qoys kastana dhibaato caafimaad ku haya. Waxaa meesha ka maqan oo isna meesha jira, maxaa la yidhahdaa, xeerarka aynu haysano qabyada ku jirta. Waxaa ka mid ah xeerka shaqaalaha dowladda, xeerka shaqaalaha rayidka, internship policyga, intaba wax safeguarding la yidhaha way ka maqanta. Maanta inanta yar ee reer agoona ka timiday ee internship shaqa carbis u tagtay meel, cid u damaanad qaadaysa inaan la haraas garaynin xeerkaas ma jiro. Waaba lagugu qoslaya, maba naqaanaba. Haddii maanta, maxaa la dhahdaa, qof, maxaa la dhahdaa, dowlad shaarkeed xidhan ama kambani shaarkii xidhan IDP-ga uu tago, wuxuu doono ka samaysto, yidhahda reerkiina laba kaadh baan u qorayaa, laakiin adigana isoo raac, wax ilaalinaya meesha ma yaalo. Waxaa ka mid ah xeerarka aan iyagana laftarkooda weli bindingka ama wax ka khaldan yihiin xeerkii, maxaa la yidhahdaa, jinsiyadda. Xeerarka waxaa jira xeerar xitaa diintiinni Islaamka ka hor imanaya. Iminka xeerkaasoo kale qodobkiisa sagaalaad, haddii aan guursado, maxaa la yidhahdaa, inaan reer Somaliland oo isagu uu waayo jinsiyadda, ama dembi ha galo ama isaguba ha ka tanaasulo, waa layla saarayaa. Maalinta la soo celiyana waa layla soo celinaya. Territoryga Somaliland cid ka baxsan haddaan guursado, hadda waa territoryga Somaliland, waynu garanaynaa xuduudda Somaliland intay ku kooban tahay. Inan reer Jabuutiya, mid reer Jigjiga, mid kaloo Soomaalida kale haddaan guursado oon qaato, maxaa la yidhahdaa, baasaboorkaas, waan ka baxay baa laygu yidhi. Halka diinta Islaamku ay leedahay ehlulkitaab, maxaa la yidhahdaa, muslim baad guursanaysaa, ama China ha ahaado ama madow kale ha ahaado. Waxaa jira xeerarkii bulshada taabanayay. Bulshaduna waa halka uu dowladdani ka dhisanto. Dhammaantood waynu ka gaabinay. Xildhibaan Maxamed ha iga raalli ahaado, waxaan aad ula yaabaa weli may dhicin xeer arrimo bulshad ka hadlaya oo golo isku feedhay oo la kala hahayaa, weli maanaan arag. Ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, xeer ama safetyga magaalada, lightingka, in kambaniyada lagu xukumo inay meel kastaba light ka sameeyaan, hadday tahay xeerkii hooyadiiyo dhallaanka ilaalinayay, wax kasta hadday tahay, baarlamaankeenna ama dowladdeenu iskuma feedho. Laakiin xeerarka interestka goonida, ama xisbi ha ahaato ama gobol ha ahaato ama kambani ha ahaato, dagaal baa ka dhaco, waa la isdilaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan dowladda saddexdeeda tiirba, hadday executive tahay, hadday legislative tahay iyo hadday, maxaa la yidhahdaa, judiciary tahayba, anigu waxaan aaminsanahay bulshada dhabta ah ama bulshada waddankan ay maamulayaan lexjeclo dhab ah looma hayo. Haddii lexjeclo dhaba loo hayo, dastuurkeena 2001 baa la ansixiyey, waxaana ka farcama 47 xeer hoosaad. Inta badan xeerarka kale waa la soo saaraa, laakiin xeerka arrimaha bulshada ka hadlaya taabanaya cidima soo saarto, cidina iskuma hawsho. Marka waa maxaa la yidhahdaa, xaggii hore xeerka saxaafadda maaha, waxaa jira dhammaan xeerar badan oo maxaa la yidhahdaa lafdhabar u ah bulshada iyo arrimaheeda.
Aad bay u mahadsantahay, Hibo. Qaybaheena dambe ee barnaamijkeena dooda ayay inoogu jirtaa xeerarka muhiimka u ah arrimaha bulshada, oo welibana haddii golaha wakiilada iyo golaha gurtida bay ansixin lahaayeen wax weyn ka tari lahaa nolosha qaybaha kala duwan ee bulshada. Hadda barbarkayga isagoo laftiisa waxaa fadhiya Xildhibaan Maxamed Abiib oo lagu naanayso xildhibaanka shacabka. Runtii isagu maadaama uuna xagga maxkamadaha aanu dee ku xeel dheerayn, laakiin arrimihii uu goobtii sharciga lagu abuurayay ama lagu sameynayey uu joogo, Maxamed waxaan weydiin doonaa bal caqabadaha warbaahinta, maadaama uu horena u ahaa siyaasi si dhow ugu dhow arrimaha warbaahinta iyo tacadiyada ku dhaca. Maxamed Abiib.
Waad mahadsan tahay. Inta badan caafimaadka guud ee siyaasadda dalka ayaa waxay ku xidhan tahay mar kasta xeerarku siyaasadda guud caafimaad qabkeygii ayay ku xidhan yihiin. Mar kastana dadku laba shay bay isku khaldaanoo xeerka siyaasad baa keenta. Waa in la yaqaano xeerkani baahida uu daboolayo, waxa uu ka jawaabayo, waxa uu ka hortegayo iyo waxaase hadday yimaadaan sida wax looga qabanayo. Inta badan xeerarka golaha yimaadaay waxay ka yimaadaan waaxda fulinta ka yimaadaan. Sababta golaha curuntiisu ay u yartay waa anigii markii hore qayb sheegay, qayb labaadna iminkaan ku darayaayo. Facilitation badan aniga kule aqoontii dadkii xeerka samayn lahaa way yar yihiin. Labo, quality-ga dadka aad soo dooranaysaa fahamkooga maad aragtay iyada lafteedu saameyn bay ku leedahay. Saddex, nidaamka howlgudasho oo golaha ood ogto dad 82 nin baa fadhiya, waa controversial doodoodu. Mar haddaan 50meeye 30meeye maad aragtay fahamkoogu induction wanaagsan haysto oo wax jiiri karaya ayna jirin. Inta badan waa aragteeno wax laysku qabsadaa waar miisaaniyadda abaartan nagu soo noqnoqotay, biyahe bal aynu biyo ka gashanna miisaaniyadda, halkaad batroolkan luxuryga lagu sameynaya aad ka gelinayso ama lacag aad arkayso master hebel loo qoray aad leedahay la bedelaa lagu dagaalamaya. Waa faham la'aan weeye. Intaa markaan ka imaado, xeerka saxaafaddu baahida dalku xidhan yahay. Warbaahintu anigu eed badan uma hayo oo weli xadgudub ay samaysay oo aan ku canaanto ma hayo, laakiin iyaga lagu xadgudbay baan oga. Keliya waxay qabtaan shaqooyinkii dastuurku u oggolaa 1% ka mid ay qabtaan oo la idhaahdo hebel hebel baa shir jaraa'id qabto, hebel u jawaabay, the only bay iyagoo intaa ayay nabadgeli laayiin. Hadday investigation ay sameeyaan journalism oo ay Macalin Maxamuud daba galaan, Jaamacadda Hargeysa siduu maamulaa, kulliyadda uu maamulo Maxamed Abiib siduu maamula ay maamulaan, waan leyn lahay, xabad baan la dhici lahayba dadka qaarkood, iyagoo 1% ka mida bay nabadgeli laayiin. Shaqo maanta la yidhaahdo ina wariyaa mid labaad anugu waan ka soo horjeedaa. Adduunyada maaha shaqooyinka in wax la iska weydiiya howlgudashada ciidanka iyo shaqadooda iyo waajibaadkooga iyo sir maaha, waa beene la faafiye weeye. Dastuurkii shuruucda dalkana meel kagama xusno. Maraykan waa la yaqaanaa ciidanka, maxaa la yidhahdaa, militarigiisa inta hadda xeryaha ku jirtana waa la yaqaanaa, inta maxaa la yidhahdaa kaydkaana waa la yaqaanaa ee traininka qabta. Faransiiska la yaqaanaa, Turkiga la yaqaanaa, Etoobiya la yaqaanaa. Waa sir lagu qarsado oo lagu qarsado waxa weeye waxyaabo badan oo maad aragtay la iska weydiin lahaa shaqooyinka ay hayaan dadkaasi hayaan lagu qarsado weeye. Sharciga hor istaagayana ma jiro. Kuwii shuruucda inay hor istaageen ahaydna waa la bannaystay, sidii doonaa loo galay. Waa run, waddankani waddan shacbiga gariiqaniimo waa u furayaayo, dadku qiimo male dalkeennan ilaa dadku qiimo yeesho. Ninka siyaasiga ah, ninka madaxda ah, dadkiisuu qiimayo. Wallaahi nina caawa u kala duwanayn inay la yidhaahdo intuu qof iska soo galay imika hadduu iyadoo public la arkayo bamba ku dhufto intaas dhimato, ninka siyaasiga la xukumo iska odhanaya qadar Ilaahay bay, because valueba male shacabku. Hadduu value leeyahay gaajada laga ilaalin lahaa, hadduu value leeyahay caafimaad darrada laga ilaalin lahaa, hadduu value leeyahay waxaa laga ilaalin lahaa ku tagrifalka iyo awoodaha Iyo mooraal jabkaa laga ilaalin lahaa. Fahamkaasi ma jiro, fahamkaasi ma jiro. Qofka waa imika waa la iska xidhay John Maxamed Cabdi Liga, waa la iska qaaday. Ma ciidan bay weerareen? Ma qof bay sirtiisa iyo ceebtiisa sheegeen? May sheegin. Marka xeerka saxaafaddu golaha waa imanayaa biidni Illaahi kariim. Guddiga dib u habeynta shuruucdana Maxamuud baa deebido. Mar haddii dadku waxay wuxuu noqday one man show institution uu qof uunay iska leeyahay. Anigu mushkiladda imika xeerarka keenistooda ka baqa waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu leeyahay buu keenayaa, isaga u danaynaya, shaqadiisa u danaynaya, isaga shariftiisa u danaynaya, ood moodo fakaanamaa sidii isagu uu leeyahay institution. Waxaa dhacday niman xeerarintay golaha keeneen, markayna hor keeneena su'aale ka weydiinay, 2 cisho ka bacdi xilka laga qaaday. Wixii ay soo qoreenna aad la yaabayso sidii uu weligii ku waarayo. Profesorka waxa leeyahay anaa kaala shaqeynaya horta bal siyaasaddii guddigan, mar haddii maanta lagu soo magacaabay guddigan, maxaa la yidhahda, dib u habeynta shuruucda qaranka, bal ujeeddadii loo aasaasay, siyaasaddu dalka ka deg, wuxuu dalka u qabanayo, shaqada uu qabanayo, inuu iyadoo qoran golaha keena, anaa meel maranayo taa ku ballan qaaday iyo nin walba la barayo. Arrin adeer hadday wanaagsanaato, arrin adeer hawsha sii daa, ma garanaysa, waa baraya golaha wakiilada moogta shaqadiisu. Taa waa ballan qaadaya Maxamuud. Imigana guddigaas wuu jiray, wuu shaqeeyaa, mushaar buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, shaquu leeyahay. Dib u habeynta shuruucda qaranka dee marka xeer amendment lagu sameynayo golaha wakiiladaas kale shaqadaas waa shaqadii golaha wakiilada. Haddii laakiin guddigan uu rabo inuu facilitators ay noqdaan oo positionka wiiqan golaha wakiilada ay qabtaan ay doonayaan, haddaan u baahan ay doorashooyinka in wax laga soo bedelo, mushaarkii iyo shidaalkii qaranka loogu shaqeeyo qaranka iyadoo qoran Maxamed Ayib loo keeno. Anna waxaan ku qasbanahay baalkiiyo qoranoo Professor Maxamuud oo sharciyaqaankii ugu wanaagsanaa dalku ka soo shaqeeyey inaan 11 mudane intaan ka seexo aan mooshinkaa golaha horgeeyo. Markaa moshinku dee haddii golaha ka shaqayn waayo, golihii inuu shaqeynaya idinkaa laydin weydiin doona, xisaabtooda idinkaa laydinka rabaa. Soo intaan maa intaynu caawa ka doodaynay inaynu intaa wada qabanno. Waxaan kaga baxaya xeerashaa social protectionku waxay ku xidhan yihiin in dad qiimihiina garanaya yimaadaan oo hooyada ka naxaya oo biyo imika sow abaar naguma dhicin, roobkaa daaya, waa la iloobaya, lacagtii baa la kala xadaya, isla bisha bisheedin baa la odhanayaa roob la'aan baa jirto, saddex dumara gaajo ugu baktiyey. Maalin walba boqolaal kun oo IDPs a magaalooyinka dul fadhiya. Mas'uulkii markaad weydiiso miisaaniyaddii qaranka imika nala taala, maalin dhaweed guddoomiyaha hay'adda qaxootigu wuxuu nagula dagaalamayay. Waa anigu hadda intentionkaygu wuxuu ahaa imise IDPs baa tirada guud ee dalku tahay. Waxaan doonayay si berri markii miisaaniyaddu timaadaan idhaahdo waar gobolka ugu IDPs ka badan waa Togdheer ama waa Awdal ama waa Berbera ama waa Maroodijeexa, miisaaniyadda biyaha halkaa u badi kaalmada ma naqaano bay yidhahda. Haddaa muxuu yaqaanaa ku shaqeeyaa? Inta laysku maagay waa intaa wey, waa dheereeyey, hore u socod.